Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiinba gacmo furan kusoo wada dhowaada. Maanta ay tahay taariikhdu Disembar 5, ay tahay maalinta Arbacada. Gacmo furan kusoo wada dhowaada kulligiinba. Anoo ah Idil Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasadeennii ayaa weli noo sii socoto, ka hadlaya waxyaalo badan aan soo ogaadayna aan idinla qaadanhaya, aanan rabaa inaan idiin sheego anagoo ah Idil Waddani. Cadaawaho, cadaawaha ka tashada dabadhilifka talada ka tashada cadaawaho, isku tiir talada ka tashada cadaawaha iyo dabadhilifka jaajuuska dalka Soomaaliya raba inuu dalal kaleeta siiyo. Meel kastaad joogtaanba ka tashada Soomaaliyeed. Waan kaa qaaday. Salaamullaahi Cabdulqaadir, soo dhawo walaalo. Cabdulqaadir Maxamed, soo dhawo walaalo. Tashada, tashada cadaawaha, isku tiir talada ka tashada cadaawaha, isku tiir talada ka tashada cadaawaha Soomaali meel kastay joogaanba. Soomaali guul insha Allah bidnillaahi kariim. Soomaaliya oo gacmaha isqabsata, dalkooda iyo dadkooda badbaadsada, dhiigga qubanayana Ilaahay ka joojiya ayaan Alla uga baryahayaa. Maanta aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Farxaddaydan inay la qaybsataan baan doonayaa. Inta wadaninimada Soomaalinimada ku dheehan tahay, dabadhilifka ma sheegin. Dabadhilifka caawa weer cad ayaa u xiran. Jaajuuska caawa weer cad ayaa u xiran, asaybaa u xiran jaajuuska. Dabadhilifka asaybaa u xiran, laakiin waddaniga maanta waa faraxsan yahay. Talaada ka tashada cadaawaho, isku tiir talada shashada cadaawaho, isku tiir talada. Soomaali waa mid. Farmaajo aabbahay baa la yidhaahdaa. He's my father. I love you so much, too much. Aabbahay baa Farmaajo la yidhahdaa. Cidaan isku qurahaya ma leh, anigu i dhalay. He's my blood, dhiiggayga weeye. Cid aan isku qurahaya ma leh. Afar qooblow.
Ahay Maxamed Qurulow, Bilqaney, Seena Bilqaney, Khayra Duuflow, Aamina Farmaaje, anuu i dhalay Farmaaje, anaana ku bannaan. Aabbahay Waddani buu ahaa, daba dhilif ma ahayn. Aabbahay doqon ma ahayn, doqon la isticmaala ma ahayn, doqon gumaysi dalkiisa keena ma ahayn, doqon la isticmaala ee qol reer ugu xiran yaho candhawadaag yaa inala yaal. Aabbahay ma noqon Farmaaje. Maasha Allah, Ilaahu godkiisa, Ilaahu godkiisa u nuuri. Aabbahay Waddani Soomaaliyeed buu ahaa Farmaaje. Soo kala baro Farmaaje qofka la dhaho. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waddadii aabbahay baan taaganahay, maasha Allah. Idil Waddani baa la yidhahdaa. Anu qabiil cidna shaqa kuma lihi. Dalkaygii dadkaygaba inaan xoraystay ayaa iga ballan ah anugu. Ka naxo nafta waa ka naxo nafta waa Ilaayo, ilaayo, ilaahayo, ilaahayo, Soomaali badbaadi. Ilaahu shacabkaas Soomaaliyeed ee dhiigooda qubanahayaa, Ilaahu usha dhexda uga qabo. Ilaahow dalkooda iyo dadkoodaba ku nabadso, ku nabadgeli. Diirtalada Ilaahow Soomaali mideey, Ilaahow Soomaali walaaley, meel kastay joogaanba isku tiirtalada cadaawuhu ka tashada, cadaawa isku tiirtalada, cadaawaha ka tashada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin dhegaysiinayaa maanta aad baan u faraxsanahay. Maanta mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Maanta aad baan u faraxsanahay. Maanta mahaddaas Ilaahay uga baryahaya, maantaan jawaabteeda helay. Ilaahay waxaan uga baryahayaa golaha shacabka ee baarlamaanka ee aqalka sare iyo aqalka hoose, Ilaahay xaqa inuu tusiyo. Ilaahay inay dalkooda iyo dadkoodaba Ilaahay inay badbaadiyaan inuu tusiyo. Ilaahay waxaan uga baryahayaa xaqa inuu tusiyo. Ilaahay dalka iyo shacabka dhiigooda qubanahayaa inay usha dhexda uga qabtaan baan Allah uga baryahayaa. Ilaahayna maanta baryadii aan baryahayay Allana waan ka helay. Ilaahayna waan ugu shukrinaqhayaa, salaata shukri baan u tukanahayaa, gacmahaan u hoorsanahayaa. Waxaan Ilaahay ka baryahayay oo salaatuleelka u tukanahayay maantaan helay. Soo dhowaada in allaale intii Waddani ah, in allaale intii Soomaali ah dhab ah, in allaale meesha aan ka gubanahayo iyo kulaylkay haya iyo jiifla-aantii hurdala-aantay ugu dhacday iyo walwalkaiyo kurbada ila haysata. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada walaalayaal. Soomaali Maxamedey, soo dhawaada. Ahay, isuga marka, isuga marka, war kalaan idin dhegaysiinahayaay. Masha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Guul iyo gobonnimo. Maasha Allah, dhegaysta.
Saxaafadda ayaa heshay nuqul ka mid ah war qoraala oo 10 xildhibaan ay ku seexan yihiin, kaasi oo loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu ka hadlayey cabashooyin ay ka muujinayaan safaradii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda, heshiisyo iyo weliba kulamadii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la qaatay madaxda Geeska Afrika, ciidamada dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo Soomaaliya la keenayay iyo weliba arrimo kale oo dhowra. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaana sheegay inaysan ogeyn sida saxaafadda nuqulkan ugu gaaray, balse wuxuu ka warbixiyey saxnaanshaha nuqulkaani.
Ala badan inooga yimaadeen mooshin aanu qornay oo aanu rabnay in laga doodo xiriirada dibadda iyo heshiisyada dowladdeenu la soo gasho ama afgaradyada ay la gaarto dowladaha kale, ama kuwa jaara ha noqdaan ama qaar kale ha noqdaan. Mooshinkaa su-aalaha nalaga weydiiyey saaka saxaafaddu naga weydiisay Weli waa mooshin aan la hor keenin golaha, laakiin aanu ku heshiinay in Sabtida laga wada hadlo. Marka ma garan karno meesha aad ka hesheen wararka iyo sida ay u gashay website-yada, laakiin su-aalihii maadaama ay nagu bateen in saxaafaddu mid mid noogu timi oo ay su-aale naga weydiiso mooshinka, waxaanu rabnaa inaanu idinla wadaagno mooshinkaasi inuu jiro, Sabtidana aan idin xaqiijino in Sabtidana la raaci doono, la marin doono habraaci rasmiga ahaa ee goluhu uu mooshinada ku.
Wacalaykum asalaam.
Xildhibaanka sidoo kale wuxuu ka hadlay ciidamada dowladda Eritrea in la keeno Soomaaliya xilli gudaha dalka ay joogaan kuwa Etoobiya, isagoo sheegay inay heshiisyo dhinacyo badan Soomaaliya xilligan la gelayaan.
In aanu muujinno walaaca aanu ka qabno heshiiska. Waxaa qayb ka oo naloo sheegay in la keenayo ciidamada Eritrea, in ay ku soo biirayaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Taa waxaanu ka rabnaa inaanu halkan ka muujinno walaaca aanu ka qabno. Keliya ma aha Eritrea, haddii heshiiskaasi jiro, Itoobiya oo ciidamadeedii inala joogaan iyo Eritrea oo ciidamadeedii ay imanayaan, u malayn maayo inaynu midnimo la geli karno, sababtoo haddii dalkaba markaa waa la qabsanaya. Haddii dalkii aad kala hadlaysayba midnimada ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto, si kasta oo loo dhigaba, dalkii aa wuxuun ku midoobayseen haddii ciidamadiisi kula joogaan oo ay qaybba ka yihiin nabad ilaalintaadii, way adagtahay midnimada noocaasa in qayb laga noqdo. Marka taana waxaanu ka digaynaa, waxaanu ku baaqaynaa in ciidamada Itoobiya ay ka haddii heshiiskaasi jiro in ay ka baxaan AMISOM oo ay dalka nooga baxaan. Waxaa kaloonu uga digaynaa ciidamada Eritrea inaanay dalka iyaga iman, maadaama heshiis noocaasi laga wada hadlayo, hataa hadduu yahay mid dhaqaale keliya ku saabsan. Heshiisyada annagu ma garanayno waxa ku qoran. Xukuumadda waxaanu ka dalbanaynaa heshiisyada noocana in la hor keeno golaha si aan ummadda Soomaaliyeedna noola ogaato waxay heshiisyadu yihiin, annaguna aanu uga doodno haddii danta qaranku ay ku jirto, aanu uga doodno, aanu isla aragno. Haddii aanay qaran danta qaranku ku jirinna, aanu diidno oo aanu ummadda Soomaaliyeedna ay ogaato halkaanu ku diidayno.
Cabdicaysriili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad dhegaysataan soomaha farxadda maanta, farxadda maanta Soomaali usoo sugnaatay. Horta waad dhegaysateen soomaha. Horta halkan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan tahaniyad uga dirahayaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan baan halkan uga dirahayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay, Maxamed Mursalow, horta walaalow aad baad u mahadsan tahay. Taariikhdu mar bay qorantaa, taariikhdu qofka mar buu baalka dahabka u galaa. Taariikhda wadananimadu ma suurto. Hero baad noqonaysaa, nin sumcad iyo sharaf leh baad noqonaysaa dalkaagii markaad badbaadsatid, shacabkaagii Soomaaliyeed markaad badbaadisid, ajnabiga dalka loo saxiixay, Etoobiya, Kenya, cadowga dariskeenna ah aad ka badbaadisid. Horta waxa weeye historyga waxaad ka gelaysaa baalka dahabka ah, historyga waxaad ka galaysaa baalka taariikhda ah, adiga iyo qabiilka aad u joogtid guddoomiye baarlamaanka aad magaca ugu fadhidid. Taariikh ayay kuu galaysaa maanta. Waxaan u malaynahayaa dhal shiikhni inaad ka soo jeedid, markee waxaan arkaa inaayahaaga Mursal Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in lagu yidhaahdo. Waxaad ka soo jeedaa dhal culimo, waxaad ka soo jeedaa sheekh. Waxaa weeye sharafta, wadaninimada, magaca, taariikhda, Ilaahay aqoonka Ilaahay xaggiisa waxaad kutubka ku martay inaadan musuq maasuq baarlamaanka aanad ku samaynin, inaadan musuq maasuq aad uga eexanin, inaad sidii Ilaahay kugu og yahay baarlamaankan u daadihinaysid, mas-uuliyadda lagu dhiibay sidii Ilaahay kugu og yahay inaad marinaysid, inaad xaqa iyo baadilka aad u kala soocaysid sidii Ilaahay kugu og yahay. Horta aad baad u mahadsan tahay. Raallina ka noqo magacaan kuu bixiyey. Markii horeeto fikrad baan kaa qabay, waxaan kaa qabay nin meesha la keensaday, nin maxay ahayteen lacag Ku nool oo maxay tahay laalush ku nool ah ee soo shaqo tegay ee maxay ahayteen calooshiisu shaqaysta ah. Khaladkaas baan kaa qaatay. Shuhubada dembiguna waa dembi. Qofka haddaad aqoonin inaad shuhubo beena ka qaadatid oo shaydaan wuxuu maskaxda kuu geliyey, ama annagu shacabkeenna Soomaaliya haddaan nahay, waxaan nahay dad seeflabooda, waxaan nahay dad idaacadda suuqa iskaga jira, waxaan nahay dadka qofku wuxuusan ahayn ayaan ka sheegnaa. Waxaan ku leeyahay aniga idin ahaana cafis baan ku weydiistay, raalli noqo magacii aan kuu bixiyey, Maxamed Mursalow, guddoomiyaha baarlamaanka. Sharafta iyo gobonnimada maanta baarlamaanka aad u furtayna u fur, sharafta iyo magaca reerkiina aad usoo hooyinaysidna waddadeedii waa taagan tahay. Cid maanta kaa hor istaagan male. Waddadii saxda maantaad istaagtay, waddadaadana ku taagnow. Markii annagu shacabkeenna Soomaaliyeed waxa weeye Ilaahay ka sakow, waxa weeye idinkaa taladiina gacanta ku jirtaa, golaha shacbiga, golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Runta inaan isku sheegnaa fiican. Annagu dowlad ma haysano, ajinabi baana maamula. Annagii dad madax bannaan ma nihin. Maalin kasta nin kabadhiku ka liitaa naloo soo dilindileeyaa. Waxa weeye marka Mursalow, ajar iyo xasanaadna waad helaysaa, taariikhda baalka dahabkana waad gelaysaa sanadka maanta ah. Hadday ku moodeen Khayre, Khayre Duufle iyo Seedigii, hadday ku moodeen cawaan lacag lagu keensaday inay ayagu ku leeyihiin, tusi inaad tahay wadani Soomaaliyeed, dalkiisa iyo shacabkiisa u hiilinahaya xaqa Ilaahay. Maxay hayteen xaq daradan aad ogoleen, siduu Ilaahay xaqa kuu furayna aad u fulinaysid. Waa inaad tustaa waxa aad adiga tahay, Maxamed Mursalow. Mar kastana dadka bini aadanka waxa weeye waa la dhimanayaa, looma fakaro. Waxaa loo fakeraa boob, dadka dil, dhac. Dhimashay la dhimanaya lagama fakaro, naar in la aadaya lagama fakaro, beri maxaad muteysanaysaa lagama fakaro, sumcad xumada beri kugu dhacaysa lagama fakaro, buugga taariikhda wasakda aad ka gelaysid lagama fakaro. Waxaa laga fekeraa calooshaada keliya. Maanta boob waxaad boobi karta boob, waxaad caayi karta caayi, waxaad dhici karta dhac, waxaad iibsan karta iibso. Laakiin maanta waxaad gelaysaa, Maxamed Mursalow, buugga taariikhda dahabka ayaad gelaysaa, taariikh laga sheekeeyaanay noqonaysaa. Nin baa waddanka iibsaday ee qabiilkaas ahaa ee ina hebel ahaa ee asiga iyo seediyaashiis dalkii xasuuq ba'an ku sameeyey, dalkiina gumaysii farta ka saaray, dalkoodiina iibsaday, shacabkiina xasuuqay, siyaasiyiintiina dalka ka cayriyey ayay soo gelaysaa taariikhda. Kabacdina waxaa la odhan doonaa dalka waxaa badbaadiyey nin markaas ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo qabiilkaas ahaa oo magacaas lahaa oo inaayihii sidaas ahaa ayaa dalkii Soomaaliya badbaadiyey. Adigana sharaf baad reerkiina u soo hoysay, tii Rabbina sharaf baad ka soo hoysatay, tii qabiilkaad ugu fadhiidayna sharaf baad maanta ugu soo hoysatay iyo magac. Baalka dahabkaad galaysaa, albaabadaad u furtay baarlamaanka maanta xorriyadoodii maanta inay u fariisteen, inay ka hadleen maanta dalkeenna lagu xadgudbay, inay ka hadleen musuq maasuqa iyo khaa'in waddanka lagu sameeyey, inay ka hadleen ninka magaca ila wadaaga asagoo hordhigin, asagoo kala tashanin golaha shacbiga, baarlamaanka, aqalka sare ee aqalka hoose, asagoon dhex fariisanin, asagoon la shirin, asagoon talo weydiisanin, asagoon u sheegin wuxuu dalalka u dhoofahayo usoo saxiixay, dalalka u dhoofahayo wuxuu usoo sameeyey, wuxuu kula heshiiyey ayuu iska baxay. Waa soo galaa, waa baxaa, waa soo galaa, dhuumashuu ku baxaa, wuu ka soo galaa. Waxa weeye wuxuu ilaaway shalayto Inuu ku yimid shacbiyad Soomaaliyeed oo volunteer u garab istaagtay, inuu ku yimid golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, inay ansixiyeen, inay gacmo faran ku soo dhoweeyeen. Ileen xoog kumuu qabsanin Maxamed Farmaajo, ileen kumuu qabsanin jabhad, ileen kumuu qabsanin afduub. Wuxuu ku qabsaday dad iskood u raba iyo shacab u ooyahaya raba iyo si sharaf la roog gaduuda loogu dhigay. Laakiin wuxuu noqday abaallaawe, wuxuu noqday jisaar, wuxuu noqday maxay ahayd khaa'in waddan, wuxuu noqday dameer aan abaal lahayn, wuxuu noqday khaa'in waddan beenaala, wuxuu noqday jaajuus asagoo u shaqeeya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka, dalalka u baasaboorkooda ka haysto. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nin abaal galay waa la arkaa, laakiin nin abaal guday way yar tahay. Nin abaal gala waa la arkaa, laakiin nin abaalka gudaa way yar tahay. Ma garanaysaa? Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed, golaha shacbiga, aqalka sare iyo aqalka hoose, dad baa uga soo shaqeeyey, dad baa u soo sara kiciyey, dad baa durbaanka u dumay, dad baa garab istaagay, dad baa u hiiliyey, dad baa gacmo furan ku soo dhoweeyey, dad baa rag kaleta uga hiiliyey, asiga garab istaagay oon qabiil ku raacin. Maxamed Farmaajo dadkii wuxuu ku sameeyey miduu dalka ka cayriyo, miduu xabaalo wadareed ku sameeyo, dadkoodii uu xasuuqo, siyaasiyiintooda guryaha ugu galo, xabsiyada uu dhigo, uu ku axdi furo. Maxamed Farmaajow, Khayro kursiga kuma soo saarin, Murursado kuma soo saarin kursiga, Bilqan kursiga kuma soo saarin, Mustafa Dhuxulow kursiga kuma soo saarin, Jacfar kursiga kuma soo saarin, Xaad kursiga kuma soo saarin, Afar Qooble kursiga kuma soo saarin, Candho kuma soo saarin. Dad ahano qabiilkoodii ahano ka galay baa ku soo saaray. Ayaa ku soo saaray. Shacbiyad aan qabiilku lahayn baa kuu soo bannaan baxay oo lagu bannaanka laguu soo saaray oon qabiil kugu fiirinin, ee caamo iyo caan iyo oday iyo islaan iyo ilmo yar bannaanka kuugu soo istaagay iyo curyaan ku ooyayay. Roog gaduudan laguu dhigay. Si sharaf leh madaxtooyada lagugu wareejiyey, laguu xisaabiyey xoolihii qaranka ay madaxtooyadaada ugu tagtay. Waxaad ugu abaalgudday baarlamaankii kursiga ku soo saaray inaad albaabada ka xiratid, inaad inoorgaraysid, inaad yestid, inaad indhaha isku qabsatid, inaad ku talageshid baarlamaankii kursiga ku soo saaray inaad kala dirtid, inaad ku adeegatid guruub ciyaal suuqa ee muqaadaraad ku jira ee qamriga caba, inaad tirahda caaya farqaha qabsada. Nimanka xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka farqyada qabsada caaya. Intaad qamri ka soo dharjisid, daraag ka soo dharjisid, guruub ciyaal suuqa aad ku soo dirtay, reer xididka aad ku soo dirtay, khayraad tiri xasuuq dadka, afduub ku qabso, laay dadka. Anigana waxaan rabaan samaynhayaa, dowladaha meel kastaan ka soo saxiixayaa, dalka waa shaqaysanaynaa, dalkaan boobaynaa, waan dhacaynaa, shacabkana waan xasuuqaynaa. Adeer, candho kuma keenin. Adeer, candho kumaana imaan kursiga.
Shacab soo gubtay, shacab raba inay nabadgelyo helaan, shacab qabiil ka fogaaday, shacab dowladnimo iyo wadaninimo iyo nin daacada maanta hogaamo u keena, dhibaatada haysata ka saara ayaa kuu soo bannaan baxay, oon qabiil kugu fiirinin, oon qabiil kugu fiijinin, oon qabiil dhinaca geeska kuu gelinin. Maanta waxaad badday inaad tiraahday xitaa u quuri weyday Allah u naxariisto dadka dhintay, Allaha u naxariista ayaad u quuri weyday. Maxamed Farmaajo, qofkii kuu yimaadaa ee magaca aabbahay kugu yimaadaa ee kugu sharfaa ee odayaal aabbaha yaqaana ee ludiisii lafihiisa yaqaana inaad albaabada ka xiratid. Ninka ku dhalay waa la yaqaanaa, Cabdullaahi Farmaajo, nin la yaqaana ee wadani ah ee xooggiisu xalaala cuna ee xalaal quudata ee Ilaahay ka baqa ee bini aadanna dhibaataynin ee dalkiisa gumaysiyi cadaawan hooskeenin ee daba dhilif gumaysi noqonin ayaa ku dhalay, adeer. Odayaashii yaqaanay heer aad xumayso albaabada ka xirataad gaartay. Waxaana ka mid ah guddoomiyaha ONLF Admir Maxamed Cismaan. Guddoomiyaha ONLF Admir ayaa ka mid ah ninka aabbahay lafihiisii ludkiisa yaqaana ee laba jeer kusoo hoos fadhiistay, maxay hayteen, Eritreya, ood ku xushmeyn weyday inaad waraaqda aad gelisay ONLF inay yihiin argagixiso inaad ka qaadid waraaqda. Abina uu ka qaaday, maxay hayteen, argagixisadii adduweynaha laga geliyey uu ka saaray Abi, asoo nin Oromo ah oo Etoobiyaan ah, adoo nin Soomaali ah, adoo uu aabbaha yaqaano, adoo meeshaa ka soo jeeda yaqaano, asagoo aabbahaayoo kaleeta ayaad been u sheegtay. Uu laba marna kula miidgareeyey, maxay ahayteen, Eritreya oo surprise lagugu keenay oo kugu keenay madaxweynaha Eritreya. Waad xushmeen weyday, xushmeen weyday. Waxa weeye waa in lagugu qaadaa sharciga uu dhigahayo golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Khaa'in wadanimadaa samaysay, faroodhnimadaa samaysay, tuuganimadaa samaysay, xoolahaad boobtay, dalka aad wareejisay, shacabkaad laysay, hantida aad ka samaysatay waa in lagula xisaabtamaa, lagaa soo wareejiyaa, maxkamadda adduunkana lagu saaraa, adiga iyo gruubka madaxtooyada jooga ee muqaadaraadka ku jira ee daraaga iyo khamriga iyo fusuqa iyo xashiishka iyo shiishada iyo qurunka kuwada dhex jira iyo fadarada iyo qoomaluudka iyo qashin ku jira. Waa in idinkoo dhan waa in iliga safeeyaa dalka Soomaaliya. Annagu diin baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, dad Soomaaliya baan nahay. Annagu waxa weeye waxaan raadinaynay dowlad cadaalad, dowlad Soomaali horumar u keenta, dowlad nabadii soo celisa, dowlad Soomaali walaalaysa, dowlad Soomaali gacmaha isku saarta. Sharafteenni iyo dowladeenni iyo ciskeenni iyo magaceennii aan East Africa ka lahayn qof noo soo celiya. Uma baahnayn annaga nin waddankeenna iibsada, no famil soo shaqo tegay ee luusaraa ee balwadaha iyo khamriga iyo daraaga iyo xashiishka iyo waxyaalaha mindooriga ku jira. Annagu kuuma keensan kursiga, laguguma soo saarin inaad madaxtooyada noogu soo xaraysid, no. Ee sixir iyo falalow ku jira ee arbaco qabsaday in afgembi dadka afduubataan, no. Wixii caytama bannaankaa taallaa, shaqo kuma lihi. I don't need nobody inaan u jawaabo. Time idiinma hayo, Time shacabkayga Soomaaliyeed ayaa iigu filan aan waqtigayga qaaliga aan gelinahayo iyo waddankayga. Waxa weeye, adeer, adeer, doqonkiyow, jaajuuskiyow, dabadhilifkiyow, tuugiyow, ya waa lagu fashiliyey. Reer Candhawadaag way ku fashiliyeen. Kow ka mid tahay naagtaada Bilqan oo ilmaheeda ka soo carartay. Labo, Khayre, howl fiicanaad qabateen, howl fiican baad qabateen. Reer Afar Qooble, waan idinkugu mahad celinhayaa hooshaad qabateen. Not inaan idin caayahayo, not inaan idin caayahayo. Shacabka Soomaaliyeed way idin baratay. Waxaan aad ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed qabiilka keliya oo maanta la bartaa tihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay fashilka aa fashiliseen doqonka Candha Wadaagga idinla ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay sharafta aad ka qaadeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhiiqada aad geliseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta sumcad xumadaad ku samayseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta bannaankaad u soo saarteen. Shaqo fiican, Bilqan, shaqo fiican baad qabatay. Khayre, shaqo fiican baad qabatay. Mustafa Dhuxulow, shaqo fiican baad qabatay. Jacfar, shaqo fiican baad qabatay. Dhagdheer, shaqo fiican baad qabatay. Maxamed Nuur, shaqo fiican baad qabatay. Xaad, shaqo fiicanaad qabateen. Good job, good job. Waxaan kaala hadlahayay, waxaan kaaga digahayay, waxaan miidiyaa kugu soo galay. Aniga hilib baa igu kaa yaalla, doqonkiyow, hilib baa igu kaa yaalla. Shirqoolka lagaala damacsan yahay baa halkaa anigu muraayad iigu taalla ah. Fashilka lagu fashilinayaa muraayad halkaa ka daawadaa. Sumcad xumada lagu wadan halkaa muraayadda ka daawadaa. Magaxxumada laguu soo wadan halkaa muraayadda ka daawadaa. Magaca aabbahayaa wasaqaynaysid oo la wasaqaynayo dhulka lagu jiidayaan halkaa ka daawadaa. Ninka fariidka ee caqliga badan wuu dareemi karaa waxa walaashii kala dagaalamayso. Wuu dareemi karaa waxaan ugu dheganahay. Magacyo musiibaba mar bay baxaan. Buugga waad gashay, adiga iyo Bilqan waad gasheen. Khayre, howl fiican baad qabateen, laakiin dowlad Soomaaliyeed dib dambe tahootu ka oran maysaan. Waxaad boobteen dhiigga shacabkaad ku falaxalateen, dhiigga shacabkaad layseen, shacabka dhiiggooda qulqulay, afduubka shacabkaad ku qabsateen, dalka aad wareejiseen, xoolahaad boobteen. Meel lama gaaraysaan. Xoolo xaaraan horaa loo waayay qof meel ku gaara, qof horumar ku gaara horaa loo waayay. Xaaraan waad ku gubanaysaan aakhira iyo adduunyaba. Gurigiin iyo caruurtiinu gelahaya xaaraanta. Shimbirka shimbirkiisuu la duulaa, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Qofka wanaagsan qofkuu la socdaa la ogaadaa, qofkuu saaxiibka la yahay baa lagu soo saaraa, qofkuu wax ku darsadaa lagu soo saaraa.
Qofku closeka ku yahaa la ogaadaa qofkan hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, hadduu qof xun yahayba. Khayre oo daraagga isku mudo qamriyo caba, alkulista. Mustafa Dhuxulow oo alkulista. Khadiija oo alkulista. Fahad Yaasin oo qamriga caba, ya Birqan oo qamriga cabta. Jacfar oo alkulista ah. Cabdiraxmaan Xoosho oo alkulista ah. Inta xun maxaa ku daba dhigay? Inta xun maxaa relationshipka adiga? Aawa raggii siyaasiyiinta ah ee dalka wax u soo qaban jiray? Aawa raggii siyaasadda kaaga soo horreeyey? Aawa raggii wax bartay? Aawa raggii maamulka yaqaanay? Aaway in allaale intii Ilaahay nacay ee muqaadaraad ku jira ayaad isku soo wareejisay. Sababta aawadeed baan u dhahay madaxtooyada guri iskaandalo. Iyo Saadaq Warfaa ninka la leeyahay guri iskaandalo markaan leeyahay waa sidaa: fusuq iyo qoomaluud iyo iskaandalo iyo qamri iyo xashiish iyo daraag iyo mindooriye ya baad isku soo xeendaabtay. Guri waxaad gashay madaxtooye, waxaad gashay ku jirto daraag iyo mindooriye iyo quri. In allaale intii alla nacay, in allaale intii alla nacay uu ugu weenya Cabdiraxmaan Xoosh, malkaalkaala ee Canada bad credit-ka ku ah, ee dadka ku soo dhacay, ee laysankiisii lawyerka laga cancel gareeyey, ee balwadda futadii afka ka caba, ninka dastuurku dhiibtay ee madaxtooyada soo fariisiistay tahay. Waa adiga la taliya kuyo gacanyaro kuuya. Annaga lacagta naga soo dhacay, aniga kula hadlaya lacagta iga soo dhaco tuuga ah eelkaha looga soo tuuraa soo qamri cabahaya Firji Sandiega Cabdiraxmaan Xoosh inuu wuxuush yahay Soomaaliyey, inuu wuxuush yahay doqon, inuu yahay Maxamed Farmaajo, inuusan gacalkiisa iyo ehelkiisa kan u wanaagsanay kan dhibaateynayo uusan kala aqoonin, xoolo Ilaahay iska soo daystaya. Taasaa idiin cad. Khayre wuu ka ilaaliyey, Khayre wuu ka ilaaliyey maamulkii oo dhan, gacantu ugala baxay. Khayre ninka fashiliye waay, ninka diraya weeye. Khayre ninka Etoobiya u dirayo dalka soo saxiix. Khayre ninka fashilkiisa jilbaha ugu fariistay wey dhulka. Waa isla baxaynaa, aniga keligay ma baxayo. Waa runtaa Khayrow, waad wada baxaysaan, kaa hari mahayo doqonka aad wadataan, waad wada baxaysaan. Ilaahay waxaan uga baryahayaa xaqa inuu alla solonsiiyo maaragtay baarlamaanka, golaha shacabka ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, inay dalka noo badbaadiyaan, shacabka dhiigooda qubanhayana inay usha dhexda uga dhuftaan ee uga dhigaan baan alla uga baryahayaa. Xaqana waa inay ku qaadaanay maxkamad soo istaajiyaan baarlamaanka wuxuu istaahilo Maxamed Farmaajo. Sidii Ilaahay ku og yahay ay kutubka gacanta ugu mareen, waa inay sharcigeeda ku qaadaan Maxamed Farmaajo. Waa inay guruubkan candhawadaagtahay, arguliistayaasha ah, daraagiistayaasha ah, qoomaluudka madaxtooyada fadhiya waa inay ka dareeriyaan, inay sharciga ku qaadaan ay kutubka noogu mareen golaha shacbiga ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Eedda kuu jawaabi maayo, Bilqare kuu jawaabi maayo, habeenka xali ka tegay waayo. Ana inaan kuu jawaabo sharaftaydaa ka weyn. Anigu balwadna malihi, naag Ilaahay taqaanana waanahay, naag xaalaha xoolaha xaaraanta iska ilaalisana waanahay, naag xaqa u hadashana waanahay, naag nadiif ahna waanahay. Eedda kula mid miihi, eeddo kabtayda xitaa ma gaari kartid. Haddaad sharaf leedahay ilmahaaga ma soo dayacdeen. Haddaad sharaf leedahay ninkaagana ma fashilisan. Haddaad sharaf leedahayna balwad qamri uma libilibixaasateen, ilmaha kuma soo goyseen.
Nin dooriye ma cabteen, ilmahaagi uguma soo go'deen, ilmahaagi kuma soo baylihiseen. Hooyadii wanaagsan waa tii ilmaheeda iyo ninkeeda haysata, ilmaheeda ilaashata, Ilaahayna ka baqda, Ilaahayna ku xirnaata, balwad iyo qurnaan geleed noqoto, naag adeecada ah ee ninkeeda ka dambaysa. Yaa kuu baneeyey adoo muslina oo qof islaana nin ajnabi naasaha inaa saarta? Yaa kuu baneeyey oo lagu qabo? Yaa kuu baneeyey ninkaaga inaa hor orodid? Yaa kuu baneeyey adigoo lagu qaba inaad ninkaaga kursigiisa ku fariisatid oo qof allaala qofka u tagu leeyahay Saynab ka doonta, Khayra ka doonta, Khayra, Khayra, Khayra? Dowladda ma adigaa lagu dhiibtay mise Khayraa loo dhiibtay? Nin baa loo dhiibtay. Yaa kuu baneeyey ilmahaaga inaad soo dayacdid? Yaa kuu baneeyey inaad niman ajanabi ah boqortooyiga Sacuudiga hor fariisatid? Yaa kuu baneeyey adoo marwa lagu qabo? Xaaraan maqdaca weeye adigoo lagu qabo nin ajanabi ina xabad ka xaaraan maqdaca weeye adoo lagu qabo nin ajanabi gacanta inaad ka salaantid. Xaaraan maqdaca weeye xataa inaad la sheekaysid ood ku hertay, xaaraan maqdaca weeye. Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey wasiirkii arrimaha dibadda horeeto inaad Nairobi keligii la joogto adoo lagu qabo? Yaa kuu baneeyey? Diinta kuu banaysay waayo? Iisoo qora, iisoo qora. Yuusuf Garaad, yaa kuu baneeyey adigoo lagu qaba inaad hoteel kula jirtid? Yuusuf Garaad, adoo lagu qaba yaa kuu baneeyey oo raalli kaaga noqdo ninkaaga uu shir Africa ka qayb galo kaaga tago? Yaa kuu baneeyey? Eedo, cidna kuuma banaynin. Anigu runtaa ka hadlaa, wax ma qariyo. Nairobi oo dhanna waa la wada ogyahay, Nairobi bayna iga soo gaartay. Shacabka Soomaaliyeed waxba ma qariyaan. Wixii kuugu yimid hoteelka ayaa warkaaga ii keenay. Aniga waa kula socdaa, aniga meeshaa lugta dhigtay waa kula socdaa. Diin ma jirto, akhlaaq ma jirto, adaab ma jirto, tarbiyad ma jirto, dhaqan ma jirto. Ilaahay waa laga fogaaday. Sidii dhaqankii gaalada u dhaqmaynaa? No. Diinta Islaamku waxa weeye naagta la qaba marwadaa waa inay ninkeeda ka dambaysaa. Ninkaagoo maqan waa inaadan nin ajnabiya gurigaaga ka furin. Diintu waxay bannaynaysaa naagta marwada la qaba ninkeedu inay ka dambaysaa, inay xijaabataa, inay ninkeeda wuxuusan ogeyna samaysaa, ilmaheedana inay keersato, Ilaahayna ku xiranta, xaaraanta iyo fusuqana ka fogaato iyo balwadda. Waa diinta Islaamka. Waxa weeye anigu runtaan ka hadlaa, been kama hadlo. Waxii jiraan idiin sheegaya, weligay been igu imaanaysa masabidna ma yeelahayo. Qof bini aadan in adaacad beena loo subiyana ma yeelahayo. Wixii jiraan ka hadlaa anigu, malaa'igaa garbaha iga saaran. Inaan ku qariyo waa habeen waa kula hadlay, 10 jeeraan kula hadlay, 100 jeer baan kula hadlay, asagoo prime minister ah baan kula hadlay. Bilqanay, xishood, xishood, xishoodka ha ka tegin, xishood. Diin baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay. Ninkaaga ha ceebeenin. Wixii jiraan kuu sheegahayaa. Khadiijo saaxiib lama noqoteen, Khadiijo saaxiib lama noqoteen. Qof wanaagsan oo Ilaahay yaqaanoo diinta haysta, akhlaaq le, edab leh, Khadiijo saaxiib lama noqdeen. Oo la wada yaqaano, Xamar laga wada yaqaano. Maxaa ka maseeraya malaani? Anima Maxamed baa nin ii noqonahaya, waa maseersan tahay. Waxaan ka maseerahaya ma jirto. Ani hataa kuu sheegaya, Maxamed ima geyo, Maxamed Farmaajo ima geyo. Abay hooyaday baa dhalay. Doqonku baa la yidhi ushiisa agtiisa ku dhaf, hadduu galo weyna bogo u geli. Bogo inaan kuu geliyaa ballankaaga qaaday. Maxamed Farmaajow, doqon baad noqotay, ushaada dhinacyadan ku dhuftay, bal inaad wax garatid waad garan weydaye. Waryaa iskaga tag. Wartalada hadday faraha ka baxday iskaga tag, iscasil.
War sharaftii shalayta lagugu ooyaya haddaa dowladda wadi weyda, isaga tag. War xoolo xaaraana meel kuma gaarsiinayso. War boob meel aad ka dhacday meel kuma gaarsiinhaya. War sharaftaada wax kasta kaaga wanaagsana, iscasil. War reer afar qooble, reer xididkaagaa qabiil weeye, hadday rabaan haysi soo saaraan ragnimadooda, kursiga isku soo saaraan. Dowladda Soomaaliya xabadka ha u garaacdaan, cid ka xigta male, waa shacab Soomaaliyeed. Laakiin adiga dallad ha u noqonin, adiga dallad ha u noqonin. Isaga tag, Maxamed Farmaajow. Horaa loo waayey xaaraan la daldashay inaana meel lagu gaarin. Adigana uguma horreynina, waa lagaaga soo horreeyey. Yaa arkay dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, in allaal intii xaaraanta cuntay xaggay ka baxday xaaraantooda? Ilmahoodiina xaggay mareen? Ilmahoodiina xaggay mareen? Gurigoodiina xaggay mareen? Wixii xaaraan cunay ee ilmo ku soo korsaday xaggay mareen? Xaggay ku dambeeyaan? Xoolo xaaraanoo gurigaaga soo galaa ku faa'iidi maysid, Maxamed Farmaajo, ku faa'iidi maysid. Wixii run sheegaa, run sheeg waa ceeb sheeg. Wixii run sheegaa way waalan tahay. Wixii run sheegaa qabrigay cabtaa. Wixii run sheegaa waa luusirad. Wixii run sheegaa waa naag ama darbi jiif ah. Wixii run sheegaa waa sida adeer wax aan qarinahayo maleh. Cayna meel duleesha igama gasho. Waxaan nahay waa nahay, aniga Ilaahay baa isla xisaabtamayna. Qof aan uga baqahayo male, Ilaahay baa abuurtay. Ilaahay cabsidiisa ka cabsan waa, bini aadan ka baqi maayo. Taa ku seexda kuna soo toosa. Na dambaab maaha waxaan dalkaygaan ku badbaadinhaya, dambaab maaha. Dalkayga inaan badbaadiyo waa xaq. Magaca aabbahay waa inaan kaga badbaadiyaa dalkayga. Markee waxaa lagu wasakhaynhaya ee baalka wasakdaa lagu gelinhaya waa magaca aabbahay. No, dambaab maaha, waa xaq inaan magaca aabbahay kula dheganaadaa cayaal suuq aan fartooda aabbahay gaarin inay wasakheeyaan. No, no. Waad arkayseen, waad arkayseen Xasan Sheikh madaxweynuu dalka ka soo noqday, Sheekh Shariif waa joogay. Ma waad aragteen anoo miidiyaha taagan? Ma waad aragteen anoo mucaarad haya? Ma waad aragteen anoo aflagaadayn haya? Ma waad aragteen anoo farqaha uga dhegan? Waa maya. Maalintii ninkan magaca ila wadaaga kursiga laga dhaafiyo oo sharciga baarlamaanka ay marsiiyaan, wuxuu xaq ku leeyahay waxaa weeye oo kursiga ka dego, maalintaasaa igu dambaynaysaa. Guul iyo gobonnimaan idinkaga teghayaa, waana idinla sii dardaarmahayaa. Laakiin magaca aabbahay intuu fadhiyo ee Mustafa Dhuxulow iyo Khayre Duufle iyo Bilqan iyo Jacfar iyo Fahad Yaasiin iyo Xaad ya iyo rag aan u qalmin, Sakariya Al-Shabaab iyo Sheekh Cali Dheere, magaca aabbahay lagu wasaqaynhayo, no, no. Iskoris ciyaal suuqa ee maxay hayte kabaha baalasheeya ee nolol aan soo arkin ee xaaraan iyo xalaal xaaraan ku soo barbaaray, magaca aabbahay ma wasaqaynhayo. No. Iyo Khadiija Alkulisti, no. Iyo maxay ahayd ninka la leeyahay Xoosh, Cabdiraxmaan Xoosh, iyo ninka la leeyahay magaciisii la leeyahay Saadaq, Saadaq Warfaa, qoomaluudka, reer qoomaluud. No, no. Xaq.
Weeye jihaad baan ku jiraa, xaq weeye. Jihaadka mar buu quman yahay, wanaagsan yahay. Jihaadka aan ku jiro laba mid: ama waan ku guulaysan ama waan laygaga guulaysan, ama waan ku guulaysan ama waan layga guulaysan. Ifka adduunka waxaan ugu jeclahay aabbahay. Aabbahay qofka yaqaana madaxayga dushiisu saaran yahay oo life ku yaqaanay Soomaaliya intuu noolaa. Faysal Cali Waraabe anoo haysta miya aragteen? Ma haysanee Faysal Cali Waraabe. Runtuu ka hadlaa Faysal Cali Waraabe. Waxaa weeye marka, waxaa weeye Soomaaliyey, xaqa weligiin u hiiliya, xaqa weligiin u hiiliya. Dad qof aan waxba kaa hadlaynin ha iska caayin, qof aan waxba kuu geysanna ha iska caayin, qof aan dhibaato kuu geysanna ha iska caayin. Way fahamsantii sooma? Ha iska caayina. Ha qabiilna qabri kula geli maayo, walaalna qabri kula geli maayo. Adiga iyo camalkaaga qabriga isla gelaysaan. Waxaad shaqaysataad qabriga la gelaysaa. Dadkay caayaya maalinta yoomal qiyaame waxba lacag ma tarto. Haddaan idiin sheegahayaa, ma anu ma caayay dad, ani dad ma caayaya. Anigu runtaan ka hadlahayaa. Runta qofka bini aadanka kama nixiso, runta qofka bini aadanka kama nixiso. Isuga, isug, waa idiin soo laaban. May maqlaysaan? Waxaa weeye aniga waxaad iigu imaanaysaan wixii Alle igu og yahay. Waxaad iigu imaanaysaan warcad, waxaad iigu imaanaysaan hal weji, waxaad iigu imaanaysaan wuxuu Ilaahay i faray. Walaal ma nihin, waxba isuma nihin. Magacaasaa naga dhexeeya, magacaasaa naga dhexeeya, magacaasaan ku haystaa. Waxba isu khaa'in waddan tuuga, waxba isuma nihin. Ninka magaca aabbahay sharfi waayaa, waxba isuma nihin. Ninkii magaca aabbahay cisi waayaa, waxba isuma nihin. Ninkii sharafta aabbahay wasaqaynaya, waxba isuma nihin. Farmaajo aabbahay baa la yidhaahdaa. Ninkaad sheegaysaan Farmaajo lama dhaho. Khayaamada uu shacabka ku qiyaamay weeye. Barkii aabbahay nin Waddani ahoo la jecel yahay buu ahaa. Waxaa lagu doortoo lagu soo dhaweeya magaca aabbahay iyo sharafta uu lahaa, uu sharaftu nooga tegay. Khiyaamada uu shacabka Soomaaliyeed iyo godoomiye baarlamaanka, golaha baarlamaanka uu ku qiyaamay weeye. Waxaa weeye Farmaajo aabbahay baa la yidhaahdaa. Anigu asaga ima dhalin. Doqonka reer Afar Qooble, reer xididkiisa candha wadaagta qolka ku xirteen ee balwadaha dul fadhiya, maxay hayteen? Lama dhaho, imana dhalin. Ilaahayna aabba igama dhigin tuug farihiisa kala xadhaya, tuug farihiisa kala xadhaya. Ilaahay aabba igama dhigin. Ma inaadeer waxba iga sheegin. Dadka isla dhashay iyagaa iska kaa yaqaana, dadka wada dhashay iyagaa iska kaa yaqaana, dadka meel kusoo wada barbaara iyagaa iska kaa yaqaana.
Dadka calool ka soo wada baxay ayagaa iska kaa yaqaana. Dadka cunto saxan kusoo wada cunay ayagaa iska kaa yaqaana. Waxba aniga ha iiga sheegin Maxamed Farmaajo. Islaanta Bilqan oo ilmaheeda soo dayacdeen waxba ha iiga sheegin. Reerkan afar qooble oo dhinacyadiisa ku xereersanin ee Khayra Duufle kow ka yahay iyo Mustafa Dhuxulowna waxba ha iiga sheegin. Mustafa Dhuxulow wuxuu ka mid ahaa Kampala Accord one ninkii Sheekh Shariif Sakiin gacanyaraha uu ahaa ee u qaadahayay Kani Galbey. Markii Kampala Accord lagu tuurahayay, ninkii gacanyaraha uu ahaa Shariif Sakiin buu ahaa ee Kani Galbey ku kala mooye u qaadahayuu ahaa. Maantana asagu meesha madaxtooyada fadhiisistay. Madaxtooyada maanta asagaa guddoomiyihii Banaadir ah, asaa gacanta ku haysta, asaa gacanta ku haysta, asuu gacanta ugu jiraa. Cadowgiisiiyo nacabkiisaba ma yaqaanaba. Waa doqon iska socda, waa doqon aan naf lahayn, waa doqon naftu isaga jirto, waa doqon lagu shaqaysto, waa doqon la haystaa, waa doqon fulayaa. Waryaa, runtaa idin sheega. Waryaa, sharaf hadduu leeyahay, innaba caadi in yar oo sharaf hadduu leeyahay, ma eegsabti garayan asoo naagtiisa la socoto inuu yidhahdo abinaasaha saar. Intaas ayaa darsin idiin ah, shacabkayga Soomaaliyeedow. Intaas ayaa darsin idiin ah, darsin intaasaa idiin ah. Nin yeeli lahaa ma jirin oo diin yaqaana. Nin aqbali lahaa ma jirin oo diin yaqaana. Nin dhaqanka Soomaaliya yaqaanaa nin yeeli lahaa ma jirin naagtaada oo kula socoto adoo madaxweyneha, prime minister Ethiopian, inay naasaha saarto adoo la socdo ood ku soo riixdi xitaa ha ood xabadka u saartid. Nin yeeli lahaa ma jirto. Waryaa Soomaaliyey, waryaa Soomaaliya, dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay. Wargaalada xitaa ma sameeyaan. Nin gaalaha kaa yeeli maayo naagtiis inuu niman kaleeta naaso saarto. No. Waxaa weeye marka Soomaaliyay, maanta waa maalin Arbaca, waa maalintii sixirka, waa maalintii afduubka, waa maalintii baaba ay ugu talagaleen, waa maalintii qurunka la geliyey in la yidhaahdo Arbaca ayaa dadka afduuban kartaa, Arbaco ayaa dalka la wareegi kartaa, Arbaco ayaa dadka xasuuqi kartaa, Arbaco ayaa waxaa rabta ka samayn kartaa baarlamaanka, Arbaco ayaad waxaa rabta maamulan kartaa, Arbaco ayaad waxaa rabta boobi kartaa, Arbaco ayaa dadkaa rabta dili kartaa. No Arbaco, no more, no more sixir. Shaydaamo yahow, shaydaamo yahow, qurunka ee balwadaha ku jira, qoomaluudka ee madaxtooyada dul fadhiya, no more sixir. Maxaan ciiliga hayaa? Maxaa ciiliga hayaa? Nolol waan haystaa, mustaqbal waan haystaa, guri waan haystaa, degaan waan haystaa, nabadgelyo. Maxaa ciiliga hayaa? Ma xoolo xaaraana aniga doonahayaa? Aniga xoolo xaaraana ciiligama hayo, umana baahni xoolo xaaraana. Ilaahayna waa barwaaqeeyey, Ilaahayna waa barwaaqeeyey. Dal waxaan joogaa nabadgelyaan ku haysto, dal waxaan joogaa xorriyadaan ku haysto, dal waxaan ku joogaa prime ministerkeena Trudeau harkiisii baan harsadaa. Madaxiisa Allaha ka raajiyo prime ministerkeena Trudeau, harkiisaan harsadaa, wax iga maqan ma lahan. Nabadgelyada ayaa important ah. Nabaddu waxa weeye dallad la harsada weeye, maaha xoolo iyo hunguri iyo boob iyo dhac inaad raadisid. Nabaddu waa dallad la harsado. Markaan leeyahay Jabuuti, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle madaxiisa Allaha ka raajiyey, markaan leeyahay waa nabadda shacbigiisa ay ku nool yihiin maanta, waa nabadda ay harsadaan, waa nabadda ay saaki intay soo baxaan ku shaqo tagaan, waa nabadda gurigooda ay nabad ugu soo noqonayaan. Hooyada Soomaaliya, wiilka Soomaaliyeed ee reer Jabuuti nabad buu guriga uga baxayaa, nabad buu kusoo noqonayaa. Intaasaa wax la siistay aysan jirin. Nabaddu waxa weeye naas la nuuga weeye.
Shacabka Soomaaliyeed Banaadir State waa inay nabad helaan, waa inay nabad gurigooda intay uga baxaan nabad ugu soo noqon karaan, waa inay nabad intay ku shaqo tagaan shaqadooda gurigooda nabad ugu soo laaban karaan. Qofka walaalkaa ah waa inuu nabad intuu kugu yimaado xabadda rootiga aad kala goosan kartaan. Nabadgelyadu waa naas la nuugo. Nabadgelyadu waa dallad lagu harsado. Nabadgelyadu waa nolosha barkeeda. Ammaanku waa nolosha. Ammaan haddaa haysid waxba kaama maqna. Kursiga laguguma soo saaray inaad dalka wareejisid, inaad shacabka xasuuqdid, inaad siyaasiyiinta dalka ka saartid, inaad guryaha ugu dhacdid, inaad dadka xabsiyada dhigtid, inaad garaacdid, inaad adiga boobtid, inaad canshuurtii dalka boobtid. Kursiga laguguma keenin Maxamed Farmaajow. Khayra Duufle inuu canshuurta afka u dhigto kursiga looguma keenin, ugumaada keenin. Qaadiya qariyaa tihiin markee tuug baa tahay, tuuggiisaad keensatay. Tuug adigoo ah baa tuug kala keensatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin weyn owlaadiisa waa kala yaqaanaa, nin weyn ilmuhuu dhalay wuu kala yaqaanaa, aabbayaasha ilmahoodii way kala yaqaanaan. Walle iyo bille aabbahay Cabdullaahi Farmaajo inuu xikmad lahaa, inuu ninku akhristoo ku darsay ahaa. Markaad kula dagaalamaysay Guuleed Soomaali Arleyntuu boobaaye maad boobtid, maxaa daacadda kaa dhigay? Tuug inaad tuug ku ogaa daas way aabbahay ku oran jira tuug yoo bax qaansiirka ah. Soomaaliya aabbahay buu kula dagaalami jiray Soomaali Arleynta maa dhacdid, Guuleed baa dhacee maa dhacdid buu aabbahay kula dagaalami jiray. Doqonkaan aad dalka u dhiibateen, doqonkaan aad dalka u dhiibateen, aabbahay Farmaajo kula dagaalami jiray maa dhacdid Soomaali Arleynta. No walla bili, walla aabbahay, walla aabbahay xigmad wuu ka tegay, walla xigmaduu kaaga tegay. Wuxuu yidhi kan haddaan dhinto wiilkama tegin. Aabbahay kelmadiisii ugu dambaysa ku dhintuu ahaa. Daqon weeye buu yidhi, tuug ah buu yidhi, khaa'in ah. Khaa'inimadaadii bannaankaa la soo baxday, tuug inaad tahay. Tuug haddaad ahayna islaan tuugaa ma guursateen, islaan tuugaa maada guursateen oo qaa'in wadana iyaduna ciyaal suuqa ma guursateen, ilaa ciyaal suuq ciyaal suuq buu guursadaay. Safaaradda Virginia maada soo dhacdeen, tuug yow khaa'inka ah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Iyadaa ku tiri dhac safaaradda markaa political science isku dhiibaysay Maraykanka, ayadaa ku tiri dhac safaaradda lacagta waa taa maaliyadda adiga haysatay, lacagta maaliyadda Virginia waa adaa ku fariday, lacagta ka soo dhacda ayadaa ku tiri dhac, tuug yahow. Tuug tuuguu raadsadaa, ciyaal suuq ciyaal suuqiisuu raadsadaa. Waxaa weeye Maxamed Farmaajow, diiday sharaf inaad isku caysishide, foolxumaad uga tegaysaa kursiga, foolxumaad uga tegaysaa, waana lagula xisaabtamaya qarashka million hundred hundred millionka oo dollar oo USC ga, hundred by hundred million oo dollar oo USC ga aad boobteen adiga Khayre. 42 milyan waxba maaha. Lacagahaad boobteen ood cunteen oo aad afka marsateen waa inuu baarlamaanka kula xisaabtamaa, waa in maaliyadda lagula xisaabtamaa. Adig iyo tuugga aad keensatay Bailey ee wiilkiisa half millionka lagu qabtay Turkiga, Turkiga airportkiisa. Wuxuu la gurmaday Bayle xaaraanta boobka uu ku hayay weeye. Wuxuu la baaba oo la fool xumaaday. Barkee ninka markuu tuug yahay Ilaahay xaggiisa ayaa laga baabi'iyaa, Ilaahay xaggiisaa laga fool xumeeyaa, Ilaahay xaggiisaa rifan iyo lisan looga ridaa.
Wuxuu u foolxumaaday Bayle xoolaha uu shacabka ee iskula boobahayeen Khayre iyo Maxamed Farmaajo iyo Bilqan iyo Sayna Bilqan iyo Mustafa Dhuxulow. Wuxuu lufluf ugu baxay oo maqaar iyo laf u noqday oo wejigiisi iyo shaarbihiisi u caddaadeen xaaraanta uu daldalanahayo boobahayay weeye Bayle tug. Waxaa weeye shacabkaygii Soomaaliyeedow, khayr baan idiin rajeeyey. Waxaan leeyahay golaha shacbiga ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaan leeyahay dalka ammaankiisa, dalka badbaadadiisa, xoolaha laga dhacay, qaranka iyo shacabka dhibaatada lagu haya, ee xaqiraada nili xaqiray, yasida nili yasay, dulmaridda nili dulmaray, inkiraada niligu sameeyey, ignore garayska uu idinku ignore gareeyay Maxamed Farmaajo, miiska soo saara, sharcigiisana marsiiya, wuxuu istaahila marsiiya. Ha ku fiirsanina dalka, ha ku fiirsanina cadow intuu idinka soo duldegahayo. Waxa weeye shaqo degdega waa inaad ka qabataan. Sharciga waad haysaan, wuxuu mutaystay waa inaad marsiisaan oo Ilaahay idinku ogyahay. Sharciga uu mutaystay Maxamed Farmaajo waa inaad marsiisaan iyo Khayre. Ha wada degaan, ha naga wada baxaan Khayre iyo Bilqan iyo Mustafa Dhuxulow iyo Xaad iyo Afar Qoob leh. Shaqo fiican baad qabateen, shaqo fiican baad qabateen, laakiin Soomaali dambe a idin aaminaynin. Soomaali dambe inay idin aaminto waa calaacashaasoo timin ka soo baxdaa. Xoolaha xaaraantaana kasii dharka sii booba, meel kuma gaaraysaan, waad ku gubanaysaa, waana idinka qubanaysaa, meelna kuma gaaraysaan, baahi iyo lufluf baad idinka qaadaysaan Ilaahay idankiis. Horaa loo waayey xaaraan la boobo inaana meel lagu gaarin. Horaa loo waayey xaaraan la boobo inaana milyaneer lagu noqonin. Horaa loo waayey xaaraan la cuno inaana lagu qurux badnaanin. Horaa loo waayey xaaraan la boobo in ilmahaaga ay ku badbaadaan. No, xaaraan waa xaaraan. Haye, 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 iska caytama. Ninkii caytamaa qoraalkaasu ku caytamaya, laakiin aniga waxba igama jaraysaan, aniga waxba igama jaraysaan. Aniga guushaydu waxa weeye golaha baarlamaanka ee shacabka, aqalka sare iyo aqalka hoose, maalintay guusheeda ii soo hoyaan, khaain waddankan ay dalka dhaafiyaan, shacabkana ay dhaafiyaan, ay dalkana ay badbaadiyaan. Maalintaasaa guusheedu taallaa. Maalintaasaan buugga aan qoraayo historygiisana gelinhayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal waa ku darhayaa, buug baan qorhayaa Maxamed Farmaajo waqtigu qabsaday iyo dalka dhibaatadii ka dhacday iyo inta taariikhaha waqtiyada ay dhaceen iyo inta prime soo martay, guddoomiye baarlamaan soo martay iyo arrinta ka dhacday iyo Maxamed Farmaajo wuxuu sameeyey. Buug baan ka qorhayaa, taariikhduuna gelayaa, baalka dahabkuu gelayaa Maxamed Mursal hadduu arrintan dalka ka jirta u ogolaado golaha baarlamaanka ee shacabka inay baarlamaankii aqalka sareeto ay maxay tahay xeer haasoodkooda iyo xeer hoosoodkoodaba ay shaqo ka qabtaan, ay banaanka ula soo istaagaan. Maxamed Farmaajo wuxuu istaahilo uu raalli uga noqdo, uu maanta u hiiliya qaranka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya. Buugga historyga baalka dahabku gelaya Maxamed Mursal. Aakhiriya adduunyana dhib arki mahayo, noloshiisana meel sar u istaagahayaa, sumcad iyo sharafna qabiilku kasoo jeedu maxay hateen meel u dhighayaa. Ahay qabiilka uu kasoo jeedo maanta ugu fadhiyo maxay hayteen guddoomiyaha baarlamaanka ayuu maanta sharaf meel uga dhigahayaa dalka inuu badbaadiyey. History bayna noqonaysaa sheeko laga sheekeeyo. Waxaa weeye waa idinka sii tegahayaa walaalahayga Soomaaliyeed, khayr baan idinkaga tegahayaa, guuriyo gobonimaan idinkaga tegahayaa. Waxaan idinkaga tegahayaa Ilaahay inuu Soomaali badbaadiyo, Ilaahay boggooda burcad inuu isku mariyo, Ilaahay baarlamaankan xaqooda inuu tusiyo, Ilaahay dabadhilifkan soo shaqo tegay reerkan candhowadaaga dadka xasuuqahaya Ilaahay inuu shacabka ka qabto, Ilaahay inuu xaqa salonsiiyo, waxay sharci ay istaahilaan lagu qaado baarlamaanka.
Ilaahay inuu xaqa salon siiyo baarlamaanka. Ilaahay shacabkaa Soomaaliyeed dhiigooda qubanhayo inuu joojiyo. Ilaahay dadkaa laynhayo inuu Alla ka qabto. Ilaahay bogooda burcad Allah inuu isku mariyo. Ilaahay inuu nin wadani ah oo Soomaaliya oo isku keeno oo dhiiggaa shacabka Soomaaliyeed badbaadiyo joojiyan inuu Allah isku keeno. Qabiilkuu doona ha noqdo, Soomaali Soomaali, dalka Soomaaliya nin kasta oo Soomaaliya ayaa xaq ugu leh inuu qabto oo wadaniya Soomaaliya oo cadowga iyo gumaysiyaasha iyo musuq maasuqa shacabkaa Soomaaliyeedna nabadeen u keenhaya, nabadgelyo u keenhaya, dhiigooda joojinahaya, dadka dadka laynaya ka qabanhaya, dadka xaqdarrada loo xirayna soo daynhaya, xaqa iyo sharcigana ku meel marinaya, ku daadihinaya. Allah u keeno, Allah u keeno. Wallaahi bilaahi talle caadi maaha. Marka Soomaaliyay, Soomaaliyay, waxa weeye wallaahi bilaahi yab waay, yab waay. Iska caytaba, jisakalaha idin leeyahay. Caytama, jisakalaha baan idin leeyahay, jisakallah khayr. Qofkii caytama afkiisa ku yaala. Soomaali, Soomaali baale. Li Soomaali baale, Soomaali, Soomaali baale. Nama ma baxaya, ma baxaya. Iska caytama, caytama, xor baa tihiin. Maalinta yoom alqiyaama qofkii caaya, maalinta yoom alqiyaama adduunka waa ka tegaynaa. Don't worry, caytama, go ahead. Oh. Somali baale. Somali baale. Soomaali baale. Waa ku saamaxay abow. Wiilka iisoo qoray isaamax yar, waa ku saamaxay. Quulla waa ku saamaxay. Ero tii ku seegte sidaa doonaysa maahe. Warhooy Soomaali, Soomaali baale. Seegto sidaa doonay maahe. Warhooy Soomaali, Soomaali baale. Maante Soomaali, Soomaali baale. Maante Soomaali, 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 Soomaali baale. Soomaali, Soomaali Baale. Baydhabo, haa, Baydhabo waa ka hadlaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Heeskan ha noo dhammaado. Baydhabo waa ka hadlayaa, waaba ilaaway. Koonfur Galbeed waan ka hadlahayaa, maasha Allah, waa ilaaway walaalahay Koonfur Galbeed ee doorashada xalaasha ay u socota maanta. Soomaali baale, Soomaali, Soomaali baale. Waxaan halkan tahaniyad uga dirahayaa walaalahay Koonfur Galbeed ee doorashada maanta u socota xalaasha ah. Waxaan idiin rajaynayaa horta hore nin alla ninkaa jeceshihiin inaad xorriyad u doorataan, inaadan afduub iyo xoog iyo muquunis idinku dooran shacabka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay ninkaad jeceshihiin oo aad rabtaan oo aad doonaysaan oo gobolkiina iyo shacabkiina wax idiin qabanahaya, ee maamul idiin keenahaya, ee kala dambeyn idiin keenahaya, oo dhulkiina waxa ka baxa, khayraadka ka baxa aad ka shaqaysanaysaan, ee nolol idiin keenahaya, Allaha idiin keeno. Ninkuu doona ha noqdo, laakiin ninka candhawadaag ay wataan ee dowladda Xamar wadata ay wataan, kaas Alla ugama baryo inuu soo istaago. Hana dooranina, hana dooranina. Ninka dowladda candhawadaagta Xamar fadhida ay wataan ha dooranina, ha dooranina, ha dooranina. Rabitaankiina shacabka Koonfur Galbeed, rabitaankiina ninkaa rabtaan doorta. Arbacadana ka bedesha, Arbacadana ka bedesha. Idinka iskiina iyo xildhibaanadiina iyo golihiina baarlamaanka waa in ay ka bedeshaan Arbacada. Ninkaa rabtaana waa inaad doorataan. Ilaaha uu noqdaa Abuumasuuro Roobow. Ninkaa jeceshihiin ood raalli ku tihiin oo aad ku faraxsan tihiin ood hoggaan u ogolaateen ood ku caleemo saartaan oo ku caana shubtaan, doorta. Ilaahay nin wanaagsan ha idiin keeno oo xaqa yaqaana oo xaqa idinku maamulahaya oo xaqiina shacabka maskiinkaa ee waxba haysanin xaqiisa aan duudsiinaynin, ee bidixdiisa iyo midigtiisa wax idinkugu kala qaybinaya, Allaha idiin keeno. Doorashadiinana Allaha khayr idinkaga dhigo. Ninkaa rabtaana Allaha idiin keeno. Waa idinkugu duceeyey, waana idinku garab taaganahay, waana idinku aqbalahay, waana idinku rabaa inaad isdoorataan dhexdiina si aad maamul u keensataan iyo kala dambeyn, dhulkiinana aad hagaajisataan, maamulna u keensataan. Aad baan ugu faraxsanahay. Aniga ha iga sugina arrimahan xaasidka. Anigu dadkaan ku dheganahay waa dad khaa'in wadana, uu ka mid yahay Axmed Mujrim, uu ka mid yahay ninka madaxweynaha ka Jubbada Jubbaland ee Kismaayo fadhiya, ee qabiilka ugu soo fadhiistay, ee qabiilna aan istaahilin, ee dadka ku xasuuqay badda, ee shacabka Kismaayo xoogga ku haystaa, ee muquuniska ku haysta, ee badda ku guray, ee iska dhigay nin xaqyaqaana, ee beenaala ah, ee tuug ah, ee diin iyo Ilaahay wuxuu ka yaqaana aysan jirin, ee xaqdarrada ku haysta Kismaayo. Kaa waa ka soo horjeeda aniga. Ninka Ilaahay yaqaana, ninka shacabka Soomaaliyeed simahaya, ninka shacabka Soomaaliyeed badbaadinahaya, ninka shacabka Soomaaliyeed xasuuqaynin, ninka shacabka Soomaaliyeed aan dhacaynin, ninka shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geysanin, ninka shacabka Soomaaliyeed aan xoog ku haysanin, ninka shacabka Soomaaliyeed aan leynaynin, aniga waa garab taagan oo Ilaahay yaqaana. Laakiin tuug khaa'in wadana ee xoog ku haysta, ee jaajuusa, ee Kenyaati iyo Tigrey keensadeen, ee shacabkii Jubbaland badda ku kuray, ee boosaskoodii dhacahaya, ee geedihii gubahaya oo iibsanahaya, ee xeebihii badda ahay degaankii ma asaga xoolihii jeebka gashanahaya, shacabka Jubbalandna xooga ku haysta, kii hadlana xirahaya ama dilahaya, anigu waa kasoo horjeedaa. Axmed Madoobana Allah waxaa uga baryahayaa in Ilaahay shacabkaa Soomaaliyeed dhaafiya dembiga uu ka galay shacabkaa Soomaaliyeed ee Jubbalandna, Ilaahay aakhiriya adduunyaba inuu ka jaro. Anigu waxaa weeye waxaan u hadlaa xaqa, xaqa ayaan u hiiliyaa, xaqa ayaan iga sugaysaan inaan xaq u hiiliyo. No qabiil, no qabiil. Gaasna Allaha Puntland ka kaxeeyo, Gaas ninka la leeyahay caloosha weynna, asagana Allaha Puntland ka kaxeeyo, Puntlandna Allaha u keena nin dalkooda iyo Puntland wax u qabanahaya, ee shacabka Puntland wax u qabanahaya, dalkana u dhisahaya, nabadna u keenhaya, una xaq soorhayo, Allaha u keeno. Ahay nin wanaagsan shacabka Puntland ay doonahayaan, ay raalli ka yihiin, aysan qabiil ku ictiraafin, oo rabitaanka dalkiisa inuu wax u qabanahaya ay u doortaan, Allaha u keeno Jubbaland. Gaasna Allaha ka kaxeeyo, Gaasna Allaha ka kaxeeyo. Markay Gaas wuxuu dalka u qabtay male, dalkii Puntland asagaa burburiyey, dhibaatada asagaa ku haya, asagaa isku diray dadka. Gaas Allaha asagana ka kaxeeyo. Ahay, laakiin anigu ninkaa haysta gacan ku dhiglaha ay faraha dhiigga kula jiraa waa Axmed Madoobe. Ahay, Axmed mujrim weeye ninka faraha dhiigga ka da'ahayaa ee dhiigga Islaamka ku qubaystay ee dhiigga Islaamka cunahaya waa Axmed Madoobe iyo midka magacay la wadaago Xamar jooga, tuugga Khayre u keenay inuu shacabka xasuuqo. Ahay, hawey, anigu waa isuu kay mid aan xaqaa igu imaanaysan, xaqaan u heeliyaa, xaqa kama leexdo. Been iyo qabiil iyo nin jeclaysi inaan nin khaa'in oo dadka xasuuqahaya ku raaco ha iga sugina. No, no, aniga camalkayga qabriga laygu geynahaya, waxaan fashaa laygu geynahaya, waxaan kasbadaa laygu geysanahaya, waxaan samaystaa laygu geynahaya, qolka yar, dhulka yaroo 40 mitiraa laygu seexinahayaa. Qabiil layguma seexinhayo, walaal laygu seexin mahayo, reer hebel laygu seexin mahayo, hebel waxbuu ku siiyey laygu seexin mahayo. Camalkayga ayaa qabrigaa ciriirigaa la ii geynhayaa. Qabrigayga ciriirigaana ma gadanayo, beenna kuma gadanhayo. Anigu markasta xaqaan ka hadlaa, xaqaad igu imaanaysaan iyo wixii Alla igu og yahay. Xaqa waxa weeye ma jecla Soomaalida, runta ma jecla, diinta xaggeeda ma jecla qofka kala hadlo xaqa streetka ku hadla. Waxay jecel yihiin tuugada iyo tabawajiilaha iyo laalaabka iyo isdabamarka iyo khiyaanada iyo qabiil jacaylka iyo nin jeclaysiga iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, reer hebel baa halkaa, reer hebel baa dilay, reer waxaasaa jeceshihiin. No, no, no. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay barya dhibaatada dalka, shacabka Soomaaliyeed, dalkeenu inuu noo badbaadiyo, shacabka Soomaaliyeed dhiigooda inuu joojiyo, Ilaahay usha dhexda inuu uga qabto. Alla uga barya, salaadaa tukataan, salaadaa tukataan, Alla uga barya shacabkaas Soomaaliyeed inay badbaad iyo nabad iyo nolol ay ku helaan dhulkoodu. Ilaahay shacabka Soomaaliyeed inuu walaalayo Alla uga barya. Ilaahay nin xaqa yaqaano inuu Alla u keeno Alla uga barya. Tuugada dabadhilifka ee ajnabiga dabadhilifka u ah ee wata Ilaahay inuu ka qabto Alla uga barya. Waxa la yidhaahda qabiil ma jirto. Nin walba waxa weeye xaqa ha u hiiliyo, xaqa ha u hiiliyo. Xaq sheeg iyo run sheeg waa ceeb sheeg. Xaqa u hiiliya, Ilaahay ka baqa. Diin haddaa taqaanaana Ilaahay ka baqa. Xaqa u hiiliya, qabyaaladana iska daaya, walaalana noqda, dalkiinana gumaysiga ka horaysta, gacmahana isqabsada, walaaloobana, maamulna samaysta, kala dambeynna samaysta, idinka is-ictiraafa, idinka dowlad adduunka laga yaqaana samaysta. Cid idiin samaynaysa maleh haddiidan idinka samaysan, cid idiin samaynaysa maleh. Taasaa xaq ah, taasaa run ah. Soomaali Ilaahay xaqa ha tusiyo. Soomaali Ilaahay dalkooda ha tusiyo. Soomaali Ilaahay ha tusiyo shacabka masaakiimiintoo dhiigooda qubanahaya, in Ilaahay dhiigooda uu joojiyo. Maalin kasta hoobiyaa nagu socda, maalin kasta geeri baa taalla, maalin kasta dhaawac baa yaalla, maalin kastaba indhaxumaan fiirsanaa. Xabsiyadii waa ka buuxaan Xamar, waa la yska xirxiranooyaa. Xaqa u hiiliya baarlamaanoo, xaqa u hiiliya guddoomiye baarlamaanoo, xaqa u hiili aqalka sariya, aqalka hoose, xaqa u hiiliya shacabka Soomaaliya. Badbaadada dalka gacantiinu ku jiraa. Reerkan candha wadaag, reerkan maxay teen aalkuliiste, reerkan balwadda ku jira ee wada marqaansan ee wada cabsan ka hor dhaqaajiya shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliya u keena nin wadani ah u badbaadiya.
U keena tuugadan heshiistay ee wasiirada ka dhigeen ee xildhibaanada ku jira, kullii ka tuura kursiga. Uma qalmaan inay xildhibaanada ka mid ahaadaan. Guruubkan ee isku xiran ee tuugnimada ku heshiisa kursiga ka qaada, u fariista. Ilaahay qaranka iyo wadaninimada iyo daljacaylka iyo diinta iyo daacadnimada iyo xaqa Ilaahay hana solo siiyo, Ilaahay hana solo siiyo, iyo runtaba Allah hana solo siiyo. Ilaahay ha naga dhigo dad xaqa u hiiliya. Ilaahay ha naga dhigo dad diintooda ku adkaada. Ilaahay ha naga dhigo dad, maxay ahaydeen, iska ilaaliya dembiga. Ilaahay ha naga dhigo dad qabiilkii qurunka ka masuuro. Ilaahay ha naga dhigo dad dalkooda iyo dadkooda u hiiliya. Ilaahay ha naga dhigo dad walaalaho isjecel. Ha no more, way dhammaatay. Ha Samsam Dayib, soo dhawow, soo dhowo ayeeya, soo dhawow. Waxa weeye xaqa, waxa weeye waa in loo hiiliyaa. Waxa weeye, maxay ahayteen, in walaalo noqono, in soomaalinimo ku adkaysano, inaan walaal Ilaahay noqono, inaan dalkeenna noqono, inaan dhisanno, inaan dalkeenna adduunweynahan joogno maal gashanno, inaan shacabkeenna masaakiimiinta wax u qabanno, inaan adduun weynahan annaga beenta noo sheegahaya lacagtana siina isku keen fiirsanay inaan ka kaaftoonno, inaan danteenna garanno. Waxaa weeye xaqa Allahna sano siiyo. Ilaahay wixii xaqa Allaha nagu aadiyo, xaqana Allaha na sano siiyo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimaan leeyahay. Waxaan leeyahay, maxay tahay, baarlamaankayga sharafta leh, waxaan leeyahay hawshiina meesha ka sii wata, hawshiina meesha ka sii wata. Mursaloo baarlamaankaas aad furtay, maxay tahay, golaha shacbiga baarlamaanka aad furtay, saaad u furtay, dhibaatada taalla in laga wada fadhiisto, dhibaatada taalla in sharci laga soo saaro, dhibaatada taalla in laga wada hadlo. U ogolow golaha baarlamaanka, u ogolow, maxay ahayteen, golaha shacabka ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, albaabada u fur. Wixii xaq Ilaahay adiga lagu soo hordhigana gooy, waa inaad goysaa wixii Alla kuga ogyahay. Famil culimana waad ka soo jeedaa, magacaagana shiikh baa ku jira. Qofka markuu shiikh uu ku lug leeyahay, xaqa waa inuu iska ilaaliyaa. Kutubka ciyaar ciyaar maaha, kutubka ciyaar ciyaar maaha la maray. Kutubka waa magaca Ilaahay aad gacanta gelisay. Maxamed Mursalow, sidii Ilaahay kugu ogyahay ku waafaji sharciga golaha baarlamaanka iyo aqalka sare iyo aqalka hoose ay kula yimaadaana goy, adoo xaqa Ilaahay u fiirinahaya, adoo bidixdaadii midigtaada ka dhiga. Waxyaalaha lagu qaldaya waa inaad Maxamed kula xisaabtantaan. Intuu dhoofahayo, waxyaaluhu u baxayo waddamada, wuxuu usoo saxiixay, saxiixa uu idinkala tashan waa inuu idin hor keenaa, waa inuu idinsoo hor fadhiistaa, waa in ilaa iyo waddanka loo dhiibay labadaas sano uu dhoofahayay, wuxuu u dhoofahaya waraaqaheeda waa inuu idin hor keenaa. Waa inaad kula xisaabtantaan inta daqli lacagah ay soo gashay ee ka soo gashay dowladaha galbeedka, ama Imaaraad ha noqoto, ama Qatar ha noqoto, ama Sacuudiga ha noqoto, ama Dubay ha noqoto, ama maxay ahayteen Midowga Yurubiyaanka ha noqoto. Daqligii dalka soo galay waa inaad kula xisaabta. Xisaabi xil male waa inaad ku qaadaan, xisaabi xil male waa in lagu qaadaa. Sidii Ilaahay kugu ogyahayna waa inaad, Maxamed Mursalow, xaqa aad ugu gudataa. Guddoomiye baarlamaanka, mas-uuliyadda laguu dhiibay sidii xaqa oo Ilaahay ka cabsiya waa inaad u gudataa. Annaguna shacabkeenna Soomaaliyeed halkaasaan kaaga soo ducaynaynaa. Barkeed ninka xaqa markasta sameeya Ilaahay dhibaato tusi maayo. Xaqa markasta u hiili, xaqa u hiili, xaqa u hiili ahay.
Annaga shaqo kuma lihin hadday heshiiyaan Farmaajo Maxamed, hadday heshiiyaan iyo Maxamed Mursal hadday heshiiyaan, ayagay u taallaa. Laakiin annaga waxaan rabnaa xaqa iyaga, guddoomiyaha baarlamaanka inuu xaqeenna annagu uu ogolaado. Baarlamaanka waa inuu furaa, maxay ahayd, golaha shacbiga, baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose waa inuu furaa dembiyada Maxamed uu galay, waxyaalaha uu ka galay dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya waa in lagu qaadaa, waa in lagu qaadaa sida ay tahay ay sharciga iyo qodobada ay banaynayaan. Waa inuu sameeyaa Maxamed Mursal. Shaqo kuma lihin heshiiskooda. I don't care, I don't care. Hadday heshiiyaan ayagay u taallaa, laakiin Maxamed Mursal waa inuu xaqiisa guddaa, waa in sidii Ilaahay ku og yahay uu xaqiisa u fuliyaa, waa in sharciga iyo qodobadii laga soo dejiyo qofkii musuq maasuqa, ninkii dalka ku xadgudba, ninkii baarlamaanka kor tillaabsada, waa in sharciga uu yahay lagu fuliyaa. Waa inuu accept gareeyaa Maxamed Mursal. Anigu taasaan rabaani. I don't care hadday heshiiyaan iyo haddii kaleetaba. Colaad meesha ma taallo, sharci baa yaalla. Sharciga waa in la marsiiyaa Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo dowladiisa iyo Khayra Duufle sharcigooda waa in la marsiiyaa. Waxay sharciga ka dhigaysa golaha baarlamaanka waa in lasoo hor fariisiiyaa, waa in waraaquhu saxiixay, inta gobol uu aaday, intuu dibaduhu aaday, uu lacaguhu daldalanayo waa lagula xisaabtamaa. Lacagaha daqliga soo galay meeshii la marsiiyey waa lagula xisaabtamaa. Hadday noqoto nightka, hadday noqoto maxay hayteen miidiyaha, hadday noqoto dowlad goboleedyada in lagu burburiyo, hadday noqoto shacabka in lagu laayo, hadday noqoto hanti inay ku samaystaan, hadday noqoto maxay hayteen inuu maxay hayteen dibadaha ay dhigtaan, hadday noqotaan inay meelo kala geystaan, hadday noqdaan guryaha hanti inay ku iibsadaan, waa in lagula xisaabtamaa. Waa in banaanka lasoo bixiyaa farooryadii, banaanka in lasoo dhiga weeye. Far kasta meel kasta ay farta geliyeen waa in banaanka lasoo dhigaa. Annaga haddaan shacabkeenu nahay waxaan ku qancaynaa shalayta kursiga lagu soo saaray sharcigiisii Maxamed Farmaajo in lagu qaado, sharcigiisii in lagu qaadaan doonaynaa annaga. Annagu ma doonayno been iyo musuq maasuq, qaada iyo qariya ma doonayno. Hadduu sameeyo Maxamed Mursal inuu Ilaahay xaggiisa uu fiirin waayo oo eex galo, Ilaahay baa ka soo saarhaya. Ilaahay baa xaqa Soomaali dembiga uu ka galay ka soo saarhaya. Qof kasta xaquu galay Allah ka soo saarhaya. Marka Ilaahay baa wax kasta daalacda, qof kastana Ilaahay baa daalacda wuxuu sameynhayo. Marka waxaan leeyahay Maxamed Mursalow, hawshaada gal sidii Alle kugu og yahay. Kutubka aad saartay, dhal culimaad ka soo jeeda, shiikh baa maxay awoowo kuwa, shiikh baa awoowo kuwa. Waxa weeye waa inaad waddadii shalayta laguu dhaariyey martaa. Annagu taasaan sugaynaa. Xildhibaanada wadaniyiintana waxaan ka codsanahayaa sharciga ka soo baxay ninkii khayaano qaran waddanka ku sameeyay iyo dalka iyo qodobada ka soo baxay Maxamed Farmaajo iyo Khayre in lagu qaado weeye. Dallada Khayre dadka ku laynahaya asagaa u haya, asaga waa inaa qurunka meesha ku jiro waa Maxamed Farmaajo. Asaga waa in miiska lasoo saaraa, asaga waa in miiska lasoo saaraa. Ciidamada Baydhabo la geeyeyna waa in la soo celiyaa. Mursalow, waxa weeye Maxamed Mursalow, ciidamada Baydhabo lagu qalqalinayo, shacabkaaga iyo dhulkaaga la rabo in lagu gubo, waa inaad ka soo celisaa ciidamada maxay tahay Koonfur Galbeed la geeyey, waa in Xamar lagu soo celiyaa. U sheeg, fariiso, maxay tahay golaha shacbiga la fariiso. Waxa weeye waa in dhulkaaga, degaankaaga meesha ka timid waa inaana khalkhal la gelinin, waa in aad soo celisaa dalkooda iyo degaankooda ku soo celisaa ciidamada Koonfur Galbeed la geeyey. Marka waa idinka sii tegayaa, khayr baan idinkaga tegayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo goban maa idinkaga tegayaa, sidaa iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.